Can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu alfitra. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa yazaalu annaasu, dadku kama zuulayaan oo kama baxayaan, bimacnaa way ahaanayaan qaar ku sugan, bikhayrin ay fii khayrin, khayr gudihii. Ba'du waa darfiya. Maa cajalu alfitra ay muddata tacjiilihim alfitra, muddada afurka ay dedejinayaan oo hore ay u afurayaan, khayr inay ku sugan yihiin ka zuuli maayaanoo kama baxayaane way ku sugnaanayaan, khayr bay ku sugnaanayaan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa jirta ziyaado aan labada saxiix ku sugnayn oo sunannada qaarkood ay ku kordhiyeen xadiiska oo ah wa akharu asuxuur, suxuurtana intay dibdhigayaan, afraaddana dedejinayaan, khayr kama baxayaane khayr bay ku sugnaanayaan. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska in afraadda la dedejiyaa inay fadli badan tahay, suxuurtana in la dibdhigaa inay khayr badan tahay. Loogamana jeedo dedejinta la dedejinaayo wakhtiga in laga hormariyee, waxaa laga tilmaamayaa wakhtiga ugu horreeya ee afraaddu soo gasho in la afuro. Laakiin qorraxdii oo soo jeedda dee lama afurayo, oo soonkii in la jebiyey noqonaysa. Xilligii soonku markuu dhammaystirmo oo qorraxdu dhacdo, iyadoo aan dib loo dhiginoo xiddigaha la sugin iyo dhulku intuu madoobaanayo ayaa la afurayaa, sidaasaana afdala. Bimacnaa awala waqtihi, iftaarka wakhtiga ugu horreeyaa la afuraya, sida fadliga badani sidaa weeye. Annaasu baa xadiiska la yidhi, waxaase loo jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, waxaa loo jeedaa alsaa'imuun, dadka sooman baa loo jeedaa. Kuwa loo sunnaynayo oo fadliga badani ugu jiro goor hore inay afuraanna waa dadka sooman. Xadiiska waxaa lagala baxayaa oo laga daliishanaya dedejinta afraadda la dedejiyaa inay sabab u tahay khayrku inuu daa'imo, dibudhigista afraadda dib loo dhigaana inay sabab u tahay khayrka dadka in laga siibo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khayrku inuu ku sugan yahay xuduudda sharciga ah siday u timi in loogu sugnaado oo xadka soomka aan la dhaafinin, taasna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shareecadu siday yusriga u tahay in dadka in loo sahlana inuu Ilaahay jecel yahay ayaa laga qaadanaya.